Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno safarka Trump uu ku maray wadamada Carabta. Barnaamijkan ayaan si gaara uga eegi doonaa Trump safarka uu ku maray wadamada Carabta iyo faa'iidooyinka ay ka kala dhaxdeen Carabta iyo madaxweyne Donald Trump. Arrimahaas ayaanu ku eegi doonaa, balse marka hore waxaynu ka hormari doonaa, haddii Alla idmo, deegaano horleh oo maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasi ayaan ku bilaabaynaa, kadib waxaynu u gedageli doonaa falanqeyn dheer oo ku saabsan safarka Trump uu ku maray wadamada Carabta ayaanu barnaamijkeena si toosa oo diiradda ugu saari doonaa, haddii Alla idmo. Balse marka hore aynu ka hormarno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay maanta la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay qaadeen howlgallo culus oo ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay weerareen deegaano ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka oo uu dhexeeya deegaanada Tawfiiq iyo Geedi Xaay, kadibna ay gaarsiiyeen khasaaro culus. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa xalay weerar ku qaaday xubno khawaariijda oo isku aruursanayay inta u dhexaysa deegaanada Tawfiiq iyo Geedi Xeer oo ka tirsan degmada Masaajid Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saaray dowladda. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay la wareegeen deegaanada howlgalka laga sameeyey, sidoo kalena ay dileen xubno badan oo Shabaab ahaa, kuwo kalena ay dhaawaceen. Ciidanka ayaa saacado ka hor khawaariijta ka saaray deegaanka Geedixeer, halkaasi oo ay tan iyo xalay ay ka wadeen baacsiga firxidka, waxa ayna gaarsiiyeen jab culus oo isugu jira dhimisho iyo dhaawac, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha fulisay howlgalka, ayaa mar kale lagu jiray war-saxaafadeedka. Howlgalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo ay qaadeen ciidamada, islamarkaana ka dhacay aagga deegaanka Nuur Dugle, gaar ahaan halka loo yaqaano Geele Cali Salaad, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta oo ka socdaalayay halkaasi. Ciidamada huwanta oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa galay waddada, kadibna waxay la beegsadeen weerar dhabagal ah oo uu kooxdu ka soo gaaray khasaaro culus. Garabkooda ayaa lagu jiray meesha, dhiigooda ayaana daadsan. Hadna waa nabad Nuurdugle, Ceelka Cali Salaad iyo Hurweyne, ayuu yidhi sarkaal u hadlay ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: khawaariijta halkan soo gashay annaga ayaa u dhignay siriq shabaqa, waa soo galeen waana ku baabi'inay, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobaha uu howlgalladu ka dhaceen ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo haatan wada dadaalo dheeraad ah oo ay ku doonayaan inay isaga difaacaan Shabaab. Daawadayaal, sida hore ku sheegnayba, barnaamijkan waxaynu markaasi si gaara inoo ogi doonaa safarka Trump ee wadamada Carabka. Trump ayaa waxa uu bilaabay safarkiisii 12-kii bishan May 2025-ka, isagoo ka duulay Maraykanka una ambabaxay Sacuudi Carabiya oo dalka ugu horeeya ee u booqdo labadii jeer ee uu xafiis ka hayay. Waxay booqashadu socotay 3 maalmood. Maalintii labaad waxa uu ka qayb galay shirka gacanka ee loo yaqaano GCC ee Riyaad, isla maalintaasna booqasho kooban ku tagay Qatar. Ugu dambayntiina wuxuu booqday Isutagga Imaaraadka Carabta maalintii afraad. Sidaasi waxaan ka soo xaynay warbaahinta Aljaziira. Ujeedooyinka dhaqan dhaqaale, heshiisyada maalgashi. Trump wuxuu diiradda saaray soo jiidashada maalgashiga Carabta ee Maraykanka, iyadoo lagu heshiiyey in Imaaraadku kordhiyo maalgelinta tamarta iyo teknolojiyadda Maraykanka qiimo dhan 440 bilyan 10-ka sano ee soo socota. Koruqaadista ganacsiga. Ujeeddadu waa in la xoojiyo heerka ganacsiga ee labada dhinac, iyadoo madaxweynaha uu rabay in shirar dhinac dhinac ah lala yeesho madaxda shirkadaha waaweyn ee Carabta si loo fududeeyo heshiisyada iibsiga shidaalka, batroolka iyo teknolojiyadda casriga ah. Amniga iyo siyaasadda ee safarka Trump. Gaza iyo khilaafaadka Falastiin ee Israa'iil. Trump ayaa sheegay in mid ka mid a mawduucyada shirka uu yahay in xal ku meel gaar ah laga gaaro joojinta dagaalka Gaza, iyadoo Maraykanku isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Tani waxay ku xeeran tahay, ayaa luu yidhi, taageerada uu Sacuudi Carabiya ka muujiyey joogtaynta heshiiska Abraham.
Accords iyo in la ballaariyo. Inkasta oo fikradda Carab NATO ay horay ugu soo muuqatay maamulka Trump ee koowaad, haddana arrintaas ma ahayn mid si rasmi ah u sii socoto. Safarkan, ereyo ahaan, Trump waxa uu ku celceliyey damaciisa ah in dowladaha gacanka ay mideeyaan difaaca si ay uga hortagaan fargelinta Iiraan. Saamaynta dagaalka Qatar ee GCC. Xasuusta 2017-kii, booqashadii ugu horreysay ee Trump ee Riyaad sanadka 2017-ka waxay dhalisay kala qaybsanaan ka dhalatay khilaafka Qatar iyo weliba GCC, markii Baxreyn, Sacuudiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay kala tageen Qatar. Raalli isku dayga dib u heshiisiinta. Safarka labaad ee Trump wuxuu isku dayay in mar kale la soo afjaro xiisadda Qatar GCC, isagoo la kulmay amiirka Qatar. Hase yeeshee, weli ma cadda in tallaabo rasmi ah la qaaday si khilaafkaas dib loogu furo. Saamaynta tamarta iyo sarifka suuqada shidaalka. Dhanka Sacuudiga, Trump wuxuu ka digay in falalka canshuur dhisidda iyo kordhinta wax soo saarka shidaalka Maraykanka ay keeni karto hoos u dhac qiimaha shidaalka, taasoo saameyn karta miisaaniyadda weyn ee Sacuudi Carabiya. Dekedaha teknolojiyadda. Imaaraadka ayaa ballanqaaday inay iibsadaan chips AI ah oo casriga ah, kuwaas oo ay Maraykanka kala soo wareegi doonaan, sida uu Trump ku sheegay Abu Dhabi. Dib u doorashadii Trump. Trump wuxuu dib u galay Aqalka Cad bishii Janaayo 2025-ka, isagoo ah madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo Grover Cleveland ee yeesha laba xilli oo aan isku xigin. Safarkan Carabta wuxuu muujinayaa sida uu Trump u qiimeeyo xulafada gacanka iyo hamigiisa ah in uu xoojiyo heshiisyada Abraham Accords. Kala guurka siyaasadda dibadda. Inkastoo daahfurnaanta ay tahay mid liidataa marka loo eego safaro hore, haddana Trump waxa uu ku adkaystay in isagoo adeegsanaya cadaadis dhaqaale iyo heshiisyo nidaamsan uu keeni karo amni iyo barwaaqo oo gobolka ah. Haddaba waxaynu diiradda saari doonaa kala guurka siyaasadda dibadda. Qaybtan waxay diirad ku saaraynaa sida siyaasadda dibadda ee Maraykanku isu beddeshay intii uu Trump xilka hayo, gaar ahaan marka loo eego xooggii uu saaray siyaasado dhaqaalaysi iyo mid amni, iyo sida ay ugu duwan tahay. Kow, diiradda dhaqaale, America First wax loo yaqaano. Trump markiisa labaad wuxuu sii xoojiyey mabda'a America First, taas oo ka dhigan in Maraykanku uu ka hormarayo danihiisa dhaqaale heshiisyada caalamiga ah. Safarka Carabta, Trump wuxuu xoogga saaray heshiisyada maalgelinta ganacsiga shidaalka iyo iibsiga teknolojiyadda, halkii uu ku raadin lahaa heshiisyo ballaaran oo multilateral ah sida WTO iyo G20. Isbeddelka heshiisyada ganacsi. Halkii uu ku tirsanaan lahaa heshiisyo dhaqaale oo badan la eg sida TPP, Trump wuxuu raadiyey heshiisyo toos ah oo dhinac dhinac ah, bilateral, tusaale ahaan ballanqaayada 440 bilyan oo maalgelinta ah oo ka imaanaysa Imaaraadka Carabta. Istaraatiijiyada kaabayaasha difaaca gacanka. Halkii uu ka shaqayn lahaa ururo, hay-ado NATO, UN, Trump wuxuu kobciyey shirar gacanka uu gaar ah, isagoo soo jeediyey fikradda Carab NATO, in dalalka GCC ay iswadaarsadaan difaaca iyaga oo maalgelinaya marin habaabinta hubka iyo tababarka. Inkastoo aan si rasmi ah loo dhaqangelin arrintaasi, waxay muujinaysaa in Trump uu doorbidayo iskaashi goboleed oo toos ah. Cadaadis ku saabsan Iiraan. Waxa uu adkeeyey cunaqabataynta Iiraan, isaga oo ka dalbaday xulufadiisa Carabta in ay yareeyaan ama joojiyaan xiriirkooda Tehraan. Tani waxay ahayd mid ka duwan maamulka Biden ee raadinaya dib u heshiisiin nuclear. Safarka Trump ayaa mar kale soo qaaday Abraham Accords, heshiiskii ay kala dhexgaleen Israa'iil iyo dhowr dal oo Carabeed sanadkii 2020-kii. Isagoo kaashanaya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, Trump wuxuu isku dayey in heshiiska lagu daro dalal kale sida Masar iyo Sacuudi, taas oo muujinaysa in dib u heshiisiin xasiloon uu yahay tiirdhaxaad siyaasadiisa dibadda ah. Xiriirka Qatar. Halkii uu ka daba qorsheyn lahaa nidaamyo midaysan GCC, Trump wuxuu qaabiyey hab kacdoon iyo kala guura.
Mal awaal iyo cadaadis dhinaca dhaqaalaha ah si Qatar loo hago, laakiin ma uusan keenin heshiis gebi ahaanba. Safarka labada dhaqaale iyo amni ee Trump Carabta waxaa lagu tilmaami karaa mid istaraatiijiya oo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka dhaqaale ee la horumarayo iskaashiga amni, lana abuuro fursado maalgashi oo cusub. Si kastaba ha noqotee, aalaha ugu waaweyn ee ka taagan waa in Trump uu dib u heshiisiin rasmi ah ka gaari karo khilaafka Qatar iyo in uu taageero xal waaro oo lagu soo afjaro colaadda Falastiin iyo Israa'iil. Intaas aynu kusoo furay barnaamijkeena gaarka aynu ku eegeynay safarka Trump ee Carabta. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudano, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.